Iyada oo aynu warbixinteenna aynu ku eegayno isla markaasina aynu ku jaleeci doono mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxaa warbixin siiyey wasiirka wasaaraddaasi horumarinta beeraha Somaliland mudane Axmed Muumin Seed, iyadoo oo mudanayaashaasi kala duwan ee golaha guurtida Somaliland goobtaasi ay ku weydiiyeen wasiirka su'aalo ay gucanayeen isla markaasina ay tabayeen. Haddaba su'aalahaasi ay weydiiyeen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay ahaayeen qaar markaasi u badnaa dhibaatada uu ayuxu u geystay beeraleyda dalka iyo sidii markaasi looga gaashaaman lahaa. Waana kuwan mudanayaasha oo su'aalahaasi si darandooriya markaasi u boobsiinaya wasiirkaasi beeraha, iyadoo oo wasiirkuna goobtaasi uu kaga jawaabay dhammaan su'aalihii kala duwanaa ee ay mudanayaashaasi goobtaasi ku weydiiyeen.
Yaasha iyo wasaaradda beeraha ee uu hogaaminayo wasiirku, dhammaantii waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, ugu horreyn waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo ayaxii dhibaatada uu dalka ku hayo o dhan waad sheegtay, sida uu warwareegayo waad sheegtay. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, halkan ay korokoradu ku aasan tahay ayaxii wuxuu inoo imanayaa isagoo waaweyn, markan ay dilaacdo ee ay bahashu yaryar tahay ee geeridu u fudud tahay, ileen qalabkii lagu eegayeyna waad haysataane, ma awoodi kari weydeen markay waxantu dilaacdo inaad inta yaryartay harteeda kulaysaan? Waa qodob. Qodobka labaad, habeen hore waxaan maqlayay mucaawino badan in dowladda Ingiriisku bixisay. Mucaawinooyinka ay beesha caalamku bixinayso ma toos bay idiin siiyaan mise cid bay idiin soo mariyaan? Weliba waxay sheegayeen Somaliland iyo Soomaaliya inay u kala qaybiyeen mucaawinadii ay maanta habeen hore bixinayeen, mucaawinooyin horena ay bixiyeen oo fara badan. Su-aasha ugu dambaysay aan ku weydiinayaa waxa weeye, xukuumadda Somaliland intee in leeg bay ku leedahay gurmadkan ay beesha caalamku ayaxa ugu tala gashay? Wax taageera ma ka haysaa iyada? Annaga se wax ma nooga baahan tahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo sida uu ayaxa uga qayb galay ee wasaaraddu ula dagaalantay way ku mahadsan tahay, shaqo fiicanna way ka qabatay, iyadoo weliba challenge badan ka horyimi. Laakiin su-aasheeda kale aan u soo doodiga mid ka duwan aniga inta weeyaan, xalay waxaan ku arkayay baraha bulshada nin beertay xashiishada booliisku soo qabteen oo dhir beero samaystay xashiishada. Markaa wasaaradda beero wax waraba ka war haysaa arrintaa baraha bulshadu wareegaya ilaa xalay dad booliisku gacanta ku xashiishad dhirtu ayuu beertay. Anigu waa sheegay ka duwan. Wasaaraddu waxa ogaana ma ka war haysaa baa la anigu taas weeyaan intaasaan kusoo kordhiyo. Bilahi tawfiiq.
Waxaa agaasimuhu kolley sheegay mawduuca markuu ka baxay wasiirku, dawooyinka la isticmaalo ee loo isticmaalo ayaxa. Dawadu waxaynu ognahay indicationkeeda iyo preparationkeeda iyo side effectiga ay keento. Markaa taa xagga dawada laba dawo la isticmaalo uu sheegay, mid waa dabiici, waa natural. Dawooyinkaasi waxyeelada kulli waxa weeye dee waa cayayaan, waxan maaha waxa weeye wax dee dawo aad u culus oo kulli side effect badan baa lahaa, laakiin intee in la-eg baa dhibaatada ay keenaysa dawadaasi dalaga la buufinayo ay ku keeni kartaa? Maxaase ka uga qorshaysan wasaaradda side effectiga ay keenayso, waxyaabaha ay maxaan ku dhahdaa dee kolley saamaynayso, qaabka loo controlayo hadday keento, waxa maxaan ku dhahdaa wasaaradda uga qorshaysan waxa weye taasi waa mid. Su-aasha labaad, mujtamaca kulle waxa weye beeraleyda day ayux meeluhu ku degay.
Dhibaatooyin baa kolley ku imanaya beeraleyda wax soo saarkoodii. Wasaarad ahaan maxaa idinka qorshaysan hawshaasi insha Allah markay naga intihooto ama ay soo gabagabooto dadkaa beeraha? Kulley maalin dhaweyd waxaan arkayay laba geed ku degay, labadii geedba uu murxiyey baalku. Beeraha markuu saa ugu dego, markaa dalagii soo go'ayay iyo wax soo saarkii uu yaraanaya. Marka populationka ama dadkii beeraleydii maxaa idinka qorshaysan in aad ku support garaysaan? Qorsha ba idinka yaallaa? Su-aasha labaad waa taa. Intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saciid Xuseen Huruuse, dhammaan bahda saxaafadda iyo maxaanku idhahdaa shirguddoonka iyo wasiirka, waan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir, waxaad noo sheegteen inaad si aada iyo aada uga dadaasheen in aad maxaanku idhahdaa la dagaalantaan ayaxa. Arrintaas iyadaana runtii oo aad noo sheegteenna aada iyo aad baan ugu qanacsanahay, waanu la socon. Hase yeeshee waxaad moodaa in gobolladan galbeedka oo keliya arrintiinu ay ku salaysan tahay, gobollada bariga iyo deegaamadaasna dhibaatooyin ayuxu uu ku hayo oo ka badan tan oo kaleeto ayaa jirta. Maxaad ugu tala gasheen? Maxaase idinka qorshaysan arrimaha gobollada bariga? Su-aasheeda intaas ayaa kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Hadda intaad hawsha wadeen, xukuumadda waxay naga caawisay budget baa noogu jira miisaaniyadda. De waad ogtihiin qarankeenna runtii iyo miisaaniyaddeena waad ka warhaysaan. Waa inagu de manihin sida waddamadan adduunka, sida waddamadan imika muxuu ahaye ciidamadooda iyo shaqaalahooga mishaarka loo siinayo ma nihin. Somaliland 30kaas sane jirta waa dalka keliya isagoona ictiraaf ka haysan adduunyada, haddana mishaarkiisii ciidamada, shaqaalihiisii, golayaashiisii inagu aan muxuu iswada weeye. Marka intuu doono dakhligu haynoo leekaada, laakiin miisaaniyadda wixii noogu jiray ahaan ugu jiray qaybta la dagaalanka muxuu ahaye beeraha qaybaha way waanu isticmaalnaa. Dowladdu baabuurta iyo intii u dambeysay aanu ku isticmaalaynaba de waa budgetkii miisaaniyadda noogu jiray dowladda way ahayd, xukuumadda noogu jiray, oo taa dowladdu dee garab baanu ka helnay runtii. Iyo mar kasta oon muxuu ahaye uga baahannahay, waayo waa aafo dhinaca looga soo wada jiray wey. Oo golaha wasiiradana waa laga dooday, madaxweynuhuna wuu soo dhigay runtii. Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar wuxuuna weydiiyey dawada. Xildhibaan Cabdikariim Sheekh Cumar wuxuuna weydiiyey dawada. Runtii dawadu waa dawa dabiiciya oo aan ciidda waxba yeelayn. Tijaabo badan baanu ku samaynay, dawooyin badan baa la keenay. Dawooyinkii lanoo keenay waxaa jira dawooyin waddamada qaarkood ay isticmaalaan, laakiin aynaan inagu isticmaali karayn, maadaama aynu leenahay baraado ama berkado ama dhaamo ama ballayo sida loo yaqaano furan oo muxuu ahaaye xoolihii ka cabayaan oo dadkii ka cabayaan. Waxaanu ilaalinay annagoo eegayna deegaanka iyo eegayna caafimaadka muxuu ahaaye dadka eegayna, dawo aanan intaa waxba u geysanayn oo dabiiciya ayaanu ku isticmaalnaa diyaaradaha. Waana sababta keenaysa inuu ayaxu sii noolaado, saacado sii noolaado. Waayo hadda ay markaanu buufino diyaaradu markay saaka buufiyaan, isla markaaba ayaxu ma dhimanayo, laakiin wuxuu noqonayaa uu isagoo siriirsan isaguu socdaa, geedkana uu ku fadhiya, laakiin waxba ma cunayo. Dhowr saacadood ayuu noolaanayaa una, laakiin cunto taaban, cuntadun bay ka xidhaysaa, dabeedna wuu dhimanaya. Sababtaan sidaa u samayno waxa weeye waanu haynaa dawo markuu uriyo uu ku dhimanayaan haynaa, laakiin waxay dhibaato u geysanaysaa carrada, waxay dhibaato u geysanaysaa dadka, waxay dhibaato u geysanaysaa deegaanka, waxay dhibaato u geysanaysaa xoolaha. Marka taa waan iska ilaalin si ayna deegaankii annagana feedback nagu soo noqda, si aanan anagu qarankii dee mas-uuliyaddii u sarreysay anagoo hayna wasaaraddu ayna shacabku dhibaato u dareemin baan waxaan u samaynay wixii ay markaa ayna ay ku samata baxayeen baanu anaguna guddoomiye samaynay iyo gola weynaba. Waxaa ku su-aasha labaad, dhibaatooyinka beeraleyda ayaxu gaarsiiye maxaa loo qabanaya, oo su-aasha labaad bay ahayd oo uu weydiiyey Cabdikariin Sheekh Cumar. Hadda tiim baa noogu maqan gobollada aan u dirnay oo wareegaya. Waxay soo qorayaan, waxay sitaan Macluumaada inay soo qoraan beeraha dhibaatada u geystay, beeraha dhibaatada beeraha u geystay markay soo qoraan, waxay waad ogtihiin oo hay'ado badan baa dalka jooga oo inaga caawiya, caawimooyin badan badan bay dadkeenu inta badan iyo helaan. Deegaanka beeraha ay u geystaan hadha waxaan rabnaa hay'adaha wada shaqaynta aan leenahay sidaan u caawin lahayn in deegaanka wax ugu celin lahayn baanu iyaan imika u soo assessmentka ugu soo samaynaa deegaanka sida beeraha ay dhibaatada ee danyaraha, dadka danyara ee beerahooga dhibaatada u geystay sidii loo caawin lahaa baan runtii taladeeda iyada ku jirnaa. Xildhibaan Siciid Maxamed ina Libaax wuxuu weydiiyey xashiishadda. Runtii horta maqalkayga aniga igu horeysa, maqalka aniga hadda igu horeysa, waana su'aal aan u baahnayn inaan ogaano. Sug, waa su'aal aan u baahnayn. Waxaan u malaynayaa dood badan baa arrintaa ka dhalatay, horey bay doodi uga dhalatay.
Hadalka wasiirka
Arrintaa iminka agaasinka badbaadada beeruhu wuxuu u sheegay inuu saakaysna maqlay intuuna xafiiska intaan anagu iswareysan baan uyuu maqlay. Waxaa lanoogu sheegay beeraha Daarasalaam ayaa lanoogu sheegay. Iminkaan u diraynaa guddida, waan soo eegaynaa, tallaabo adag baanu ka qaadi doonaa, waayo anigu diyaar uma nihin in waddankeenna lagu abuuro waxa maaldooriyaha oo maskaxda dadka beddelaya. Dastuurkeena waa ku qoran. Hadduuna u bixi doonaa agaasimaha badbaadada beeruhu, wuu soo arki doonaa, anagoo kaashanayna maamulka gobolka Daarasalaam, guddoomiyaha iyo deegaanka, anagoo guddoomiyaha degmada takaashanayna, tallaabo adag baanu ka qaadi doonaa ciddaa ku aragno. Waxaana jecelnahay markaanu macluumaadkaas soo ogaano inaan guddoomiye golaha la wadaagi doono insha Allah taala.
Waryaare, wasiirka ma dhegeysta.
Xildhibaan Siciid Xuseen wuxuu sheegay, wuxuu weydiiyey su'aasha xagga bariga. Horta dee markaan wasiir ahay
Waxbaa beerataa baad leedahay.
Bari iyo galbeedba wasiir baanu ahay, laakiin dee bari iyo galbeedku way xagga wax soo saarku ku kala badan yihiin, ha ku kala badnaadaane, laakiin cadaalad baanu anagu gobollada dee waxa weeye haddana wixii dhibee jira waa waxa weeye 90% xoolaheen waxay ku nool yihiin waa bari weyn. Iyaga laftooda waxay doonayaan in la badbaadiyo meelihii ugu badnaa ee ay daaqayeen oo iminka halkan meelaha bannaanka ah. Marka runtii waan ka howlgalnay gobolka Sool oo ayaxu markuu ku habsaday, Sanaagna waanu ka howlgalnay iyo Saraar inta waanu ka howlgalnay. Sool iyo Sanaag iyo Saraar inta waanu ka howlgalnay. Marka bariya galbeed uma egna, anigu waxaan u egnaa dhibaatada uu ayaxu ku hayo deegaamada Somaliland oo dhan. Wixii wasaaraddu ay ka qabanaysaba way ka qaban kartaa, laakiin dhinaca wax soo saarka waa laynagaga horreeya. Waxa la doonaya in dalkaas dadkaas soo gaadhaan, waayo dacwadda hadda ugu badan ee dhinaca beeraha guddoomiye naga haysta waxa weeye gobollada bariga. Ma waxay doonayaan, dadna waxay doonayaan inay wax soo saar sameeyaan, dadna waxay doonayaan inay saaro xidhnaado. Marka anigii wasaaradda deegaankuba waan isku kadeedanahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Bariguna waxaan u aqoonsanahay ka wasiir beer ahaan inuu yahay dhulkii xoolaha ay ku yar yihiin wax soo saar ku yar yahay. Marka xoolaha iyo beeruhuna waa 65% dalkeenu waa waxa weeye waa xoola dhaqato. Beeruhu waa boqolkiiba dhowr iyo soddon kaasaabana wax soo saarka, laakiin 5% waa xoolo. Marka inaan xoolo iyo beerihiiba isku wadnaan doonayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Golwa aad iyo aad buu mahadsan yahay mudan guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Golaha waa niga mahad celinaynaa runtii soo.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa Caydrus Cismaan Master Ayubi. Akhyaar, intan warbixinta warbixin la mid ah aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo isma dhaafno.
Tegay ceelasha baryo na beryana tegay ceelasha baryo buhoodle ranka haybsadayo biyahan dhuray birta caynaba oo berdahan kuwa reegay buurdhaaboon ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftaan bogsiin jiray.